Maantay waa maalin aad qiimo badan u leh, sababtoo ah waxaan u fadhinaa madal uu wasiirku ku saxiixayo taariifada adeega ay qabtaan maxkamadaha, kaasoo aan rajeynayno inay wax badan ka tarto fududeyntii adeega bulshada ay u hayay garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha, ayna noqoto mid qofka adeega usoo doonanaya hay-adaha cadaaladda, garsoorka gaar ahaan, in adeega usoo doonanaya uu noqdo mid qiimihiisa ka tarjumaya nolosha dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaan rajeynaynaa in arrinkani uu qeyb weyn ka qaadan doono kordhinta dakhliga dowladda kasoo gala garsoorka, sababtoo ah waxaan haddii aanan la helin dakhli ama canshuurta muwaadiniinta laga rabo ama dakhliga dowladda una kordhin, meesha la rabana una gaarin, waxaa hubaal ah in ayna suurtagal noqonaynin in wixii lagu wadi lahaa adeega garsoorka uu qabto in laga helo wasaaradda inay adkaan doonto. Iyadoo taas laga duulayo ayaan waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu in taariifadan lasoo saaray oo maanta wasiirku uu saxiixay inay u shaqeyso si habsami leh, dadkana lana hubiyo in qof kasta oo awooda inuu bixiyo dakhligaasi inuu si dhab ah u bixiyo, in dadka aan awoodin ay ku adag tahay inay bixiyaanna wadadii saxda ahayd oo wasaaradda iyo garsoorku ay ka wada hadleen la marsiiyo insha Allahu tacaala. Taariifadii tan ka horreysay ee hore u jirtay wax badan oo ka mid ah waxbaa laga bedelay, waa la fududeeyey, qiimihii waxaa laga dhigay mid la jaan qaadi karaa nolosha iyo dakhliga dadka magaalka ku nool soo gala. Marka waxaan rajeynaynaa inay taasna qayb weyn ka qaadato in dadka ay cadaaladda kusoo hirtaan, soo doontaan, qof kasta oo dhib tirsanayay ama culays dhanka garsoorka uu haystay dhaqaalaha uu bixinayay darteedna ka hortaagnayna meesha ay ka baxdo. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Wasiirka waan u mahad celinaynaa kaalinta mugale oo ka qaatay in hawshaani ay suurto gasho. Waxaan kaloo ayadana si gaara ugu mahad celinaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo mar kasta u taagan in dadka ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan waddanka oo dhan inay helaan garsoor u qalma, kana shaqeeya mar kasta in dadka garsoorkaasi ka shaqeynaya ay noqdaan dad hufan. Haddii mashruucani uu si dhab uga dhaqan galo garsoorka oo dakhliga soo xaroonaya toos wasaaradda uu soo aado, garsoorkuna arrinkaas uu ka shaqeeyo inay maxkamadaha ka suurto gasho, waxaan u malaynayaa hay-adaha kale dowladdana inay noqon doonto iyadana waddadaas oo kale inay raacaan.